Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon wax ka idhaahdo gabar Dayax Dal Nuurshe ku dheganayd. Gabadhan waxay ku leedahay, aniga waxaan ku jiray, bay tiri, say Farxiya u dhimatay, bay tiri, aniga waxaan ku jiray oon ka mid ahaa dad isha ku hayay, tiri, Dayax Dal Nuurshe suu u dhaqmaayo, siduu, maxaan ku idhaahdaa, gabdhaha kale ula hadlayo, siduu gabdhaha kale ula qoslayo. Marka ka aasa aniga ahaan, bay tiri, Dayax Dal Nuurshe waxaan u jeedaa inuu Farxiyo khiyaanay. Farxiyo inuu khiyaanay ayaan u jeedaa, waayo qofku te 10 sano iyo ka badan aada isqabteen oo aada isla nooleydeen, hadduu kaa hormaro sidee u noolaan lahayd? Sidee jeclaan lahayd inuu noolaado? Hadduu kaa hormaro sidee jeclaan lahayd inuu u noolaado? Waa wax lala yaabo runtii. Qofka bili-aadanka looma tamaniyo inuu nolol xun ku noolaado, lalama jeclaado. Gabadhan waxaan u jeedaa inay xaasi tahayba oo Dayax Dal Nuurshe la jeclaan lahayd inuu murugo ku noolaado, inuusan qoslin, in uusan gayaan kale raadsan, in uu, maxaan ku idhaahdaa, qofkii dhintay isagoo nool oon Ilaahay delin oo tiisi gelin inuu la dhinto, isagoo ifka taagan inuu dhinto inay jeclaan lahayd oo ay u tamaniyeyso ayaan halkaa hadalkeeda ka dhadhansaday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ishaan ku hayna, bay ku leedahay, aniga iyo dad aan ka mid ahay. Oo maxaad isha ugu haynaysaa? Sida la sheegaya waaba lagu qabaaye, maxaa kuu geenin islaameed oo dooxadaas maraaya oo gabar walbo gayaankiis ah oo madaxa bannaan inuu guursado, inuu la haasaawo, inuu la qoslo, inuu la sheekaysto ayuu free u yahay? Maxaa keenay adiga waaba lagu qabaaye, xarig nin kalea ku jirta iyo guri nin kale ah, maxaa kuu keenay ninkan islaameed ood isha ugu hayn? Ishaadaaba faduul miiran ah, ishaadaaba khaldan, maxaan ku idhaha, tilmaantaa tilmaamaysaa khaldan oo xaasidnimaa kaa muuqata. Adiga haddaa la jeclaan lahayd ninkaaga hadduu kaa hormaro, ilaa naftan meelay jirta lama yaqaan, kii nii hormaraayo Ilaah baa og, adigu ma taqaan, isagu ma yaqaano. Marka hadduu kaa hormaro lacala adiga ama maxaan ku idhahda, adigu aad hadduu kaa hormaro ou dhinto, adiga nolosha ma hoog iyo ba iyo haantaarey baa ku noolaan lahayd iyo dhibaato? Ma u malaynaayo. Nina naagtiisa ma dhimataa la yiri. Day hadda wuuba daahaan aan isleeyahay. Anigu waxaan arkay dad saa ninka marka gogasha loo laabo ninka uu gabar kale eeg eegayo. Weliba Dayax gabar yar uu haystaa oo u baahan hooyo, u baahan qof dumar ah. Waa wixiinu dano, waa gabar hooyay u baahan tahay, qof dumaray u baahan tahay u haya. Way yar tahay, weli hooyo kama korin. Ilaa 12 sano cunuga uu ka gaaro hooyadiisu u baahan yahay, aada ugu baahan yahay. Marka Dayax Dal Nuurshe noloshiisa inuu sii wato miyaa ku dhibaysa? Inuu gabdho kale la hadhadlaayaan arkay, inuu la qosqoslaayo, maxaa ma ooyi lahaa? Waa nin ragee, miyuu ooyi lahaa? Waa bili aadane, maxaa dhacay uu la qosli waaye? Adigaba waa qoslasaysaaye, qosolka waa jecesha inaad qosashidi, farxadda waa jecesha, qof walbaa farxadda jecela. Inuu farxo maxaa u diideysaa? Yaa gayaan inuu helo maxaa u diideysaa? Inuu baarbaadho gabar kale maxaa u diideysaa oo fiican? Yaa irsaaq maanac maxaa u noqonaysaa? Maxaa kaa qusay haddana isha ugu haynaysa? Maaduu ku qabaa? Nin baaba ku qabee, waryaa Ilaahay yaqaan, ma walaalkaabaa? Yaa qofka hadduu dhinto, tiisa dhammaato, wuu dhintay, adduunkan wuu ka tegey, adduunkan wuu ka tegay. Laakiin qofka nool life u baahan yahay, weheluu u baahan yahay, xaas buu u baahan yahay, Gabadha haddii ninkeedu dhinto, wehel bay u baahan tahay, nin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaan ku rahaa, garab. Ninkana kadaalik waa saas oo kale. Marka maxay tahay xaasnimada ku haysa iyo in aad u diidan tahay dumarba? Maxaa dhacay? Yaa qof dhintay oo qabri ku jira miyaad leedahay maanta, maxaan ku idhaahdaa, dembi buu ku tahay ninkan nool ee ifka saaranaya ee socda, dembi bay ku tahay inuu naa kala guursado ama naa kale la hadlo ama uu qoslo? Maxay tahay waxaas? Halkee laga keenay dhaqankaas? Dhaqankan anagu dhaqankeena ma ahane, muslimka dhaqankiisa ma ahane. Maxay tahay dhaqankan? Dhaqanka kan muxuu yahay? Ani waa garan waaye. Waa dhaqan la yaab leh. Sidee kulahaa qof kale? Acuudu billaah. Qofka hadduu kaa hormar kulahaa, sidee qof kale u jeclaan kartaa? U jeclaan lahayd? Sidee u jeclaan lahayd? Sidee u noolaan lahayd? Why not? Sida ugu fiican buu u noolaanayaa. Samir iimaan. Saasay tahay, Dayax Dalnuurshe qabriguuba tagaa, wuu booqdaa, yaa wuu xasuusan yahay. Rag baaban xasuusanba maalintay dhimatay ugu dambeyso, lifekooda iska wata. Marka qof dhintay qof nool inuu lifekiisa u burburiyo waaba khalad. Diiniyan Islaam baa nahay, inaad samirtid baaba lagu amrayaa, diinteenna ku amraysaa. Tan kale, qofkii dhintay wuuba dhintay. Qofka nool inuu lifekiisa wato waa la ogol yahay, inuu lifekiisa sii wato, inuu noloshiisa sii wato. Waa aabe, yaa gabar buu leeyahay. Marka gabadhiisa korriimay ka rabtaa, biil bay ka rabtaa, nolol bay rabtaa. Marka hadduu ooyo, uu murugoodo, uu, maxaan ku idhaahdaa, isha goroda saa u laalaadiyo oo, maxaan ku garkii labada lowyo isgashado oo hoogayo ba-ayo yiraahdo, gabadhiisaa yarta yaa u islaam ah, noloshiisa uu burburiyo, yaa waa inuu horey uga socdo. Qofkan wuu dhintay, Ilaah baa dilay. Ilaahay jeclaa, Ilaahayga abuuray baa ka jeclaaday. Yaa Ilaahayga abuuray baa ka jeclaaday oo kaxaystay. Timekeedii bayna dhimatay. Isaga time uu leeyahay, timekiisa lama gaarin. Marka waxaa weeye waa wax khalad ah wey, khalad, khalad. Qof nool iyo qof dhintay yaa in la yiraahdo ma isagaa dilay? War yaa Ilaahay yaqa, ma isagaa dilay? Dayax Dalnuurshe Farxiyo isagu ma dilin. Farxiyo wuxuu ka jeclaa ma leh. Waa ogeydeen siduu ula dhaqmi jiray, waa ogeydeen suu madaxa u saari jiray, waa daawan jirnay. Oo weliba dad badan oo comment ku dhiiglayaal ay ku caayi jireen, ay dhihi jireen shoowistahan baaba nacnayba, naagtantan muxuu horta sidan ugu sameeyaa iyo naagtantan muxuu horta noo hor wadwadaa. Wallaahi alcadiim way qori jireen. Marka xaaskiisana si wanaagsan buu ula noolaa awal. Hadday dhimato, dee Ilaahay uu kala oofsado, kala kaxeeyena, dee tii calaf uu ku leeyahay uunbuu heli haddana. Yaa nin yar wey, dhalinyaro wey, naagu u baahan yahay, wehelu u baahan yahay, saaxiib buu u baahan yahay, jacayl buu u baahan yahay, garab buu u baahan yahay. Gabadhiisa hooyo kale u baahan tahay. What's wrong? Maxaa gabadhan ka qaldan? Naa adigu ninkaaga hayso walaale. Ninkan waa free, free wey. Ilaah baa free ka dhigay. Yaa Ilaah baa free ka dhigay. Maxaa dhacay? Afar baaba u banaanba. Maxaada hadda waaba ka dhimata, hadda waaba free oo Ilaahay baaba, maxaan ku rahaa, ka oofsaday xaaskiisii uu jeclaay. Farxiyana wuu jeclaa, ma uusan nabcayn. Waayo isha uga haynaysa? Isha aragta maxay tahay? Eed goonidood ku hayso, odagaaga ku hay ishaas. Raanii salaamayaa. Dayax Dalnuurshe waa la iska dabagalay, waa la jecel yahay. Waa idin iri hadda ka hor, waa iri 100 jeer. Yaa waa la jecel yahay in laga hadlo oo la maago, yaa ceebo loo yeelo uusan lahayn. Hadda ka horna Farxiya isagaa dilay kuwo leh waalanna waa arkay oo social mediaha ka dhawaaqaya laha isagaa dilay. War waa khalad waxaas. Gabadhan waa dhimatay, Ilaahay baana dilay, Ilaahay baana oofsaday. Maalinteedii bay dhimatay, Ilaahay baa kaxaystay, halkii loo badnaabay aaday. Qof kastana haddii tiisa dhammaato ay ku daba tegaayo, uu halkaa tegaayo. Qof nool Qof dhinta noloshiisa ha u baabi'iyo. No way, khalad wey, absolutely waa wrong. Gabadhaana way qaldan tahay. Gabadhan kasoo hadlaysa Dayax Dalnuurshe way khaldan tahay. Dayax Dalnuurshe gayaan buu leeyahay, gayaankiisuna helaya. Mar assalaamu calaykum, intaasaan ka hadlayay. Hadda share gareeya oo commentiga soo qora oo fikirkiina waa loo baahan yahay, soo sii daaya, wac kasoo siiya oo maxaan ku idhaahdaa, dee kasoo hadla naagtan leh. Wallah waxaa lalayaa waraan islaamaya nabada.